Salaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabow, una soo dhawow muuqaalka maanta. Leegtuna waa dhankiina. Isla markaana waxay go'aansanaysaa haba yaraatee inaanay laba hadlin. Haddana iyadoo sidaa tahay, mar walba waxay ka fikiraysaa isaga, islamarkaana waxay isleedahay kole tiiba kaa wada qaadatay, waxoogaa niyad ayay ku haysa. Markaa fasax ayaaba la galay, aqalkii ayayna kusoo laabanaysaa. Aabaheenna wuxuu u bartay iyadoo qalqaaliya. Markuu arkay iyadoo degan, waabuu ka sheekeynaya. Joonyaalkii halkan jooga ayuuba feedh la garaacaya, waxaanu odhanaya: "Adeer, inantayda maxaa ka khaldan?" Isaguna marka wuxuu ku odhanaya: "Daadar, imika inantaadi waa ay weynaatay, haaf iyo bar ayaa ay noqotay, dee nafar baaba qalbigeedii yaraa xuf ku maray." Odaygiina marka waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Tayda yar waxbarashadeedii xariif ku tahay, aniga waxaa hayla imanayaanan 2 cisho kusoo laalaadina, bax." Dambayna markaa ardaydii haddana kulan kale ayaa yeelanayaan, waana isku imanayaan. Sidoo kalena Joonyaal iyo inantii way soo raacayeen mise meesha Kang ayaaba joogaba. Joonyaalna marka waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Dharar iyo dhowniyo caqli xumaa isku kaa raacday meesha, maxaa ku keenay? Wixii aad samaysay waabad ogeydbe. Aad haddaad wax isku celisa mar kale kubadda soo gal." Dambayna markaa Kang waxa odhanaya: "Diyaar weeye, kaalaya soo ciyaar." Sheekada haysaa mise way wada ciyaaray ilaa show ninkanooba waa nin ilaayo goormo waxaan kuuri soo dhugusiiyey oo bartay bahashiiba, waa uu ka badinaya Joonyaal. Dambayna markaa dhulka ayaaba ku dhacaya. Sidoo kalena markaa waa isaga soo baxayaan meesha, islamarkaana waxaaba imanayaba inankii ahaa magaalo kale ayaa uu ka imanaya. Waxaana odhanaya: "Aniga laftarka in kulanka layga qariyo mabay ahaynba." Inantiina markaa waxay ku odhanaysa: "Oo maxaa halkan ku keenay? Hudheelba ku dejinayna mar." Isna wuxuu odhanaya: "Waxa lagu yidhi waxba ma haysto adeer, anu hudheel haddaan rabo mar horan hudheelada ka degi lahaa, meesha gurigiinaan degayaaba, go'aan baan qaatay." Marka waxa odhanaya: "Niyo miyaad soo yara kabatay? Maskaxdaadu sidan kuma fayoobe adeer, waxaa anaga nolomiyana gidaarka kugu nabine." Ugu dambeyna marka waxay ku odhanaysaa: "Bahay waa halisi, iska daa kan aan aqaana." Kadibna marka way soo raacayeen, waxaana is odhanaysaa: "Kan odaygu ha ku tunto marka arko." Laakiin maxay kugu taalla? Waxaaba u malaynayaaba wiilkii ay jecleydba. Markaana waxa uu go'aansanaya inuu imtixaan ka qaado, asamartihaanba uu soo dhaweynayaaba. Iyadiina markaa arrinkaa waa ay ka xumaanaysaa, waana xanaaqaysaa. Islamarkaana waxaa eegaysaa subaxii baluunitiga. Laakiin maxay kugu taallaa? Ninkan gurigii ayuuba sii kala habeeyey ilaa cuntada u diyaariyey kaaliska. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Looma baahna dagaal iyo buuq inaad waxaas iraada, wiilku jecel ayaa lahay. Sidoo kale aabaha waa isfahmaynaa mar dhow, aduu hana dhibin." Kadibna markaa xaflad yariya ee aqalka ka dhacaysa, sidoo kalena markaa cuntooyin ayaaba meesha lagu cunaya. Islamarkaana ninkii Jonyal ahaa waxaabuu rabaa Song inuu mashquuliyo, laakiin soo gebigiisii uu biyo ayuu ku tuuraya, maadaama uu ogaaday inuu biyaha ka xanaaqo. Kadibna inankiisi si ayaa uu noqonaya, sidoo kale Kaagna biyihii ayaabuu ku dhacaya. Ugu dambeyna markaa ka xumadii ayaa helaysa, Jonyaalna xumadii ayaa ku dhacaysa, laakiin inantii Joonyaal umaba muuqday, maba arkaysaba dawadii, waxayba u geenaysaaba wiilka. Yun ayaaba ka furaysa waxoogana. Marka way ku yara xanaaqaysa, wayna higaadinaysaa. Sidoo kale waxay odhanaysaa: "Looma baahna guryaha dadka inaad iska soo gagashaanba." Joonna dirqi ayaa uu isaga haya. Ugu dambeynna uu albaabka ayay ku xidhaysaaba. Joonyaalna markaa waxau ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysa, anigaad beriga hore iyar dareemi jirtay, waa ugu yara waad iga fikri jirtay, laakiin xataa anigoo xanuunsanaya imaba ogidba. Arbax balaayaa kula socotay, isku halleynba malihidi." Markaa waxayba arkaysaaba dhab ahaanba inuu xanuunsanayay. Ugu dambeyna meesha wuu iska tegayay. Nafarkii Songhana waxuu ku odhanaya: "Caawa xafladda ugu dambeysa marka dhacda, bertole waa iska tegaya." Ugu dambeyna xafladdii ugu dambeysay waa ay dhacaysa. Kadibna markaa wuu iska tegaya, laakiin sidiisii ayaa uu dhibaateynaya, mar walbana nafta ayuu keenaya. Jaamacadda markuu imaadana wuxuu jaanis ka dhiganaya marka uu gurigooda joogay. Islamarkaana waxau odhanaya: "Haddii aad aniga imika isku aad adkayso, gebi ahaanba xidhiirkeena waa shaacinaya." Waxaana odhanaya: "Adeer, inaantan iyo anagu loofaas ku nahay Kang iyo waxaana dibadda loo tuuraya." Dambeyna markaa Kang ayuu arkaya, waxaanu ku odhanaya: "Saaca laga bilaabay inantii si fiican ayaan isku fahanay, islamarkaana marba marka ka dambeysa waa isku sii dhawaana. Adiga haba yaraatee boosba laguma haya, aniga aad ii jeceshay." Isna intuu sidaa u eegay ayuu ku odhan: "Anigo yaro qurac baatay, meesha waxbarasha lagu soo diray, jacayl iyo waxaan intaad isaga baxdo horadoo casharadaada diyaari, anagu meeraysane." Dhoose waaxid noocaasoo midhan baa lagu soo daynaya jaamacadaha. Ka war adartee haddaad jeceshay, ma waxa lagu la hor carcar raate mabuu naxariisanba. Ugu dambeyna marka waa uu isaga imanaya. Mise markaa iyadoo halka socota ayayba arkaysaaba doofaarkii raayo loo soo labisay. Kadibna markaa wayba qaadaysa, islamarkaana soog ayaaba meesha kasoo baxayaba, ku odhanaya: "Saaca laga bilaabo go'aan ayaaba gaadhay, kan Kaag lagu magacaabo gebi ahaanba jaamacadda waan ka ergaya." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Anigana arki maysid, taana kumaba dhacdi." Kadibna ninkii ayay raadinaysaa. Ugu dambeyna waxay rabtaa inay jacaylkeeda yara gaboojiyey u sheegato. Miskiinta qalbigii ayaaba ka ballaadhanaya, hadalkiina waa uu ka baahaya. Waxaad tiraahdana markaa waa ay garan waayeysaa, isaguna waxaa is leedahay ha ku fahmay, laakiin waa gadhoose, maba fahmayaba. Ugu dambeyna marka way iska tegaysaa, laakiin inantii Yuun ahayd ayaa go'aan qaadanaysa. Islamarkiiba jacaylkeedii yaraa wadnaheeda ku jira markiiba siiro qurux badan bay ugu soo bandhigaysaa, laakiin waxa lagu odhanayaa: "Kaga yara igu yaalaaba Shuushu ayaaba ku dakhrayayba, Shuushu ayaaba jecelahayba, iyada ayaaba markaa iga dhex baxday, marka waa ka xumahay, boos kuuma hayo." Ugu dambeyna markaa way xanaaqaysaa Shuushu, alaabteedii oo dhan bay soo burburinaysaa, waxayna odhanaysaa: "Taas ayaa waxayga oo dhanba hor istaagtayba."
Kadibna markaa buuggeedii xasuus qorka ayaa ay arkaysaa, laakiin waa isaga tegaysaa intay dhulka ku turto. Mise markaa eegaas Song ayaa arkaysa buuggii ayay soo qaadaysaa, waraaqadihii oo dhanna waxay ku dhejinaysaa boodhka laga soo galo jaamacadda. Markaa ardaydii oo dhanba halkaas ayay ka ogaanayaan inay Kaang jeceshahay. Dhammaantoodna markaa waa ay iswada eegayaan. Iyadiina markay aragtay waraaqadaheedii oo dibadda loo soo wada saaray aad ayay u naaxaysaa. Kadibna meesha ayay isaga imanaysaa. Soogna markaa kuwii ayaa uu ku xanaaqaya. Sidoo kalena markaa waxa uu arkaya ninkii Kaanka haya ubaxsidaba, ubaxi ayuu kaga istaagaya, waxaana odhanaya: "Darta ayay inantaasi u dhibaatoonaysa, adiga ayaana dhibtaa ka dambeey lasoo gaarsiiyey. Orodoo soo eeg meesha waxa lagu qoray." Kadibna meesha waxa lagu qoray ayuu soo eegaya, mise waaba farxaya, ilaa isagaa laga sheekeynaya. Dhammaan wixii meesha ku qornaa dhow uga wada jawaabaya. Isla markaana inantii saaxiibadeeda ayaa soo waxaysa, soo cararayay, ku odhanaysa meesha ayay imanaysaa. Mise waxayba arkaysaa waraaqadihii laga jawaabay, waxayna ogaanaysaa Kaang inuu jeceliy. Ugu yaraan waa ay farxaysaa. Isagiina markaa jecelkiisii waa uu sheeganaya. Labadoodiina markaa waxay noqonayaan laba qof oo xidhiir ka dhexeeyo. Sidii hore waa laga duwan yahay hadda. Kinkii Soghaana qac ayaaba ka yeedhayba, John Yaalna hadalkiisa daaba. Kadibna markaas waa uu xanaaqaya, muraayadii meesha waa uu jijabinaya, kii dhakhtarkaana waa uu qabsanaya. Ugu dambeyna maamulkii ayay sheekadu gaadhaysa. Sidoo kalena markaa isaga walaashii ayaaba imanaysa, markaana si xun ayayba ula hadlaysaa inantii Shuushu ahayd. Kadibna waa isaga dhaqaaqaysa, laakiin arrinkaa waa ka xumaanaya Song, waanu raaligelinaya. Markaa video raaligelina ayuuba u duubaya, dadkoo dhanna markaa way arkayaan, iyaduna markaa aad ayay u farxaysaaba. Yeeshuna buuggoodii jacaylka ayayba qorayaanba. Hadba meel yar ayaa isaga sheekaysanaya, jawi qurux badanna waa isaga jiraa. Mise markaa isagoo baaskeelada ku wada ayay islaantan arkaysa, markaas odhanaysa: "Waar ina teeryaana kaa dhicin." Shushu dhiigga ayaa boqol tegaya, waxaan odhanaysa: "Maanayna yar lada adigu igu fasaxun gebigeeda bariishka ayaaba laad kaga turay, mehay nagu dilana ka daa, waa ku sidee." Iyadeediiba cimrigeedii lugaha ku wadatay, waa ku sidee, xaggaad uga laadaysaa, wayba ka dhacaysaa maalin dhowe. Markaa xeebta ayaa isaga sheekaysanayaan, waqti qurux badanna markaa waa ay kusoo qaadanayaan. Ugu dambeyna dib ayaa jaamacaddii ugu soo laabanayaan. Soogna markuu sidaa u arkaba hiidkaa boqol gaadhiyo, egastiisa ayuu soo qabanaya, rabo waxoogaa inuu dee ku yaro xumeeya iyada. Kadibna egastiisii ayaaba laadaysaba, islamarkaana inantii dhulka ayayba ku dhacaysaaba, Kaang ayaa difaacaya. Ogna markaa halkan ayaa uu kasoo boodaya, waxaana odhanay: "Ore war noolahaagan filterka weg, annagana soo horboodin, iyaanan gebigaaga gidaarka kugu sibdhin, waa ku sidee, iyadaas ka dhacday managa ridnay." Hadalku ma dhibo. Bayna markaa Kaang hooyadii ayaa dib usoo laabanaysa. Isla markuu sidaa u arkana inantii ayaa soo kaxaynaya, markaana waa uu barya, laakiin haba yaraatee umaba bogin. Waxaana ku odhanaysaa: "Adigoo xariif oo dabaqada saraaseed midhan yar usoo kaxaysatayba, waxaas haba yaraatee anugu maba qoraya." Laakiin arrinkaa aad ayaa uga xumaanaya, islamarkaana waa isaga tegaya. Sidoo kalena jaamacaddii ayaa la imanaya, waaba macalima tii yaradna su-aale nafta kaga jaraysa. Isla markaana su-aalihii ayuu sodhanaya hoos uga jawaab, laakiin waaba la fashilinaya. Ugu dambeyna markaa iga baxaya ay ku odhanaysa, isagiina waxa odhanaya: "Maclaanuu ma joogayaba, galaasku war isu cunsuriyeynayabe." Ugu dambeyna markaa hooyadii ayaa uu gaar ugu tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Nolosheeda intii hore dhanba kama soo muuqana, imikaadii timiyey, maxaa jira?" Markaana waxaanu xasuusanaynaa markii uu yaraa xabad yar ayaa ay daduub isku haysteen, daduubkiina biyaha ayaa uu ku dhacay, sanaa tooruus ka dhigay, biyihii buu ku booday. Inantiina sidoo kale hooyadii ayuu soo sheegtay, iyaduna markaa biyihii ayayba ku fakatay. Kadibna hooyadii isagii ayaa ay badbaadisay, inantiina markaa biyihii halkaas ayaa ay ku dhimatay. Xoogaa xidhiirhkoodiina markaa aad ayaa u xumaaday, aadna markaa waa uga maqnayd. Waxayna odhanaysaa: "Intaa adiga ku badbaadinaya, balma inanta heer badbaadiyo gadhoosayo dhigaa waaweyn." Dambeynna markaa waxoogaa isaguna stress yar ayaaba ku bilaamaya. Sidoo kalena maba yara imanaya jaamacadda, ilaan keligii mahaynan dhanbaa jecel. Inantii waa ay dareemaysaa, aqalka ayayna ugu imanaysaa, ku odhanaysa: "Waxoogaa waa kaa fikiriyay, maanta o dhan waa kaa werwarayay, wax islaa noolihii halkuu ku dhuuntay, eeg macaladu stress ku hayo, dee noo sheeg, ugu yaraan waa kaa qaboojinanay." Maalmo kadibna markaa inantii Yuun ahayd ayaaba meel kasoo dhacaysa, ilaan iyada laftarkeeda wiilka ayaa ay jeceshahay. Sidoo kalena markaa waxaa lagu odhanaya: "Inantaa waa inaad ilaalisaa." Isaguna markaa waxa uu la wadaagayaa arrinkii Shushu, iyaduna markaa ugu dambeyn waa ay aqbalaysaa. Sidoo kalena markaa waa ay soo dhaweynaysaa. Kadibna fasalkii ayaa imanaya. In arrinka Yuun ma sahlana, iyadu weli raje ayaa ay ka leedahay rabtaa marka labadooda wayna kala fogeysa. Kadibna Shushu ayayba u wactaa. Shushu aqalkii ayaa imanaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Nafarkan haba yaraatay kuma jecla, xataa iska daa shantadiisa waxaa ku jira sawirkii yaraantayda." Iyaduna markaa arrinka way fahansantay inay rabtay inay kala fogeysana, markaa way ogtahay. Ugu dambeyna waxay arkaysaa nafarkii shantadiisita, laakiin waxoogaa waa yara maseeraysaa. Kadibna markaa waxa uu arkay inuu yaro xanuunsanayso. Ugu dambeyna markaa dawo ayaa uu siinaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya: "Mar walba garabkaaga ayaan taaganahay, adiga mooyo cid kale maba arkaba totally." Maalinkii xigtayna markaa gasti Song ayaaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa Song meel halkan ayuu ka xayiray. Kadibna waa ay soo raacaysa, mise qolkii meydka ayay inantii ku tuuraysaa, wayna ku xidhaysaa. Sidoo kalena qaboojiyaha waa ay ku dallacaysaa. Inantiiba gebigeedaba baraf ayaabay noqonaysaa, islamarkaana ma xamili karaysa. Dadkiina markaa waa ay tabayaan, markiiba waa ay soo yaacayeen. Ugu dambeyna markaa dhakhtarka ayaa la dhigaya, Songna markaa waa u imanaya. Kalena markaa inantii ayaa uu soo kaxaynaya, dhaqso raaligelin ayuu ka dhigaya, iyadoo bisadka yaro miskiin iska dhigaysa ayay raaligelinaysa, laakiin kaaga wuxuu ku oray: "Araggaagaba na dhibaya, araggaaga naga qari."
Soogna markaa Kang ayuu in yar ku yara xanaaqaya. Ugu dambeyna marka waxa uu arkaya Shushu, kadibna waa uu isbedelaya. Kadibna markaa hadiyadihiisii ayaa u keenaya, sidoo kalena markaa waa uu ka warhaynaya. Iyadu haba yaraatee waa ay ka xadhaysantay, gebigiisiba way soo qabanaysaa, baxayay ku odhanaysaa. Markaana waa uu soo baxaya, mise mar qura waxay arkaysaaba ninkii Kaankaa. Sidoo kalena markaa waxa uu xaaladeeda ka warhayaaba inantii Yuunhayd, islamarkaana halkan ayaa uu la joogay, waxaanu ilaalinaya inay dhacday in kale. Iyaduna markay sidaa u aragtay Shushu waabay kasii dardarasaaba. Ugu dambeynna markaa Song ayaaba kii u imanaya, waxaanu ku odhan inaad adu haba yaraatay ixtiraam ma lihid, inan dhabbaa ku jecel, mid kale iskala joogtaaba indheedigida. Shushuuna markaa way arkaysaa, waxayna soo odhanaysaa Soogintan waxba ku dhufan, kasoo gaar. Kadibna Shong ayayba riixaysa, markaana wadnaha ayuuba bir ku dhufanaya, dhakhtarka ayuu gelaya, waxaana la odhanaya ninkan qaliin degdega waa inuu gala, waayo xaaladiisa waa halis. Laakiin maxay kugu taallaa, nafarkani qaliinka waa uu diidan yahay. Sidoo kalena markaa Shuu waxoogaa marka ay la yara joogtaba deganaan ayaa uu dareema. Ugu dambeynna markaa walaashii ayayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa walaalkay idinkuunbaa isfahmayay, ku qanci inuu qaliinka aqbalo. Iyaduna markaa way u tegaysaa, islamarkaana meelo badan ayay uga soo wareegaysaa, laakiin waa uu ka diidayay. Waxaanu ku odhanaya bes waay, hal shardi ayaa wata. Halkaa shardi wax kale maaha, qaliinka markan kale kadib waa inaad jacaylkaaga u tartama. Anigiyo Kaan tartan ayaanu wadagelaynaa, kaayaga qalbigaaga ku guulaysto unba qalbigaaga degaya, ka kala daaqada laga tuuraya. Iyaduna markaa way ku xanaaqaysaa, waxaana ku horeysa weliga ayaa lahaa aduu ismama bedelaysidba. Kadibna markaa saaxiibadaheeda ayaa ay la tegaysaa, mise markaa sheeko yar ayaa ay soo ogaanaysaa. Wax kalena maaha, ninkiiba America ayaa u tegaya ninkii Kaanka. Iyaduna waxay odhanaysaa sideebuu aniga iga qarin karayaaba? Kadibna Kaanka ayaa lasoo qabanaya, kalarka ayay gebigiisiba ku dhegaysa, gidaarka ayayna ku dhejinaysaa. Waxna ku horsaarto balbaad yara dheerta, in yar yara gaabso, iga yara gaabno, cashar baa ku dhigayaa. Markaana waxay ku odhanaysaa maxaad aniga igu sheegi weyday, maxaad iga qarin weyday? Imika soo ima jeclayso jacaylkaaga miyi masaana rabta inaan isku guursano dameeryow? Imo steji steji steji, anigu waana hurdo uunba ii soo dhacday uun, waa scholarship aan helay, ardayda faafisay deg deg. Sida kale iyagu way soo aqbaleen, anigu inaan aqbala ayaa hadhida. Anigu markaan aqbalo idhaa de waa idiin imanaya mooye, miyaa ma iska ka qaadan karayaan? Iskama ka qaadan karayaan, waa ku sidee. Iyaduna markaa way farxaysaa, waxayna ku odhanaysaa fursadan inaba caadahayn ayaa kuusoo dhacaysa, wax Maraykanan maaha kuwiisoo maaha, ka faa'iidayso, wax soo baroorado iska kii anfacaya. Nin aqoon lacag leh waa loo baahaya, loo baahaya si fiican waryaa wax soo baro kaale, hana ii soo iloobi, meelo kalena kuma arki karayo. 90 kaba waa inuu khadkaaga furnaada, ha online waa inaad haataa macal marka wax diyaarinaysa maar mobilku isagoo online ah iska kaaga yeelo, just online kaaga niyadan waxoogaa ku yara dhisanaya dee Maraykan baad tegaysaa, 90 kaba in lagaa warhayo weeye. Markaa nafta ayaa qabanaysa, waxaa la odhanaya hadda haya waa kula joogaa, bal hadhow bayn arrintaa ka wada sheegsanay, sii dah naftii baad noo keentaybe. Ugu dambeynna marka way isaga tegaysaa, islamarkaana waxayba la kulmaysaaba nafarkii Soonkaana. Waxay rabtay inay qaliinka ku dhiirigeliso, laakiin wuxuu odhanaya hadal yaroo wacan oo daadax oo qalbiga qaboojinaya dhe. Kadibna markaa gebigiisa oo fadhigii yaraa ayaa ay ku tuuraysaa, haddana mar kale ayaa wadnihii xanuunaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa bal khalad baan gala, maxaa miskiinka yar u tuurayba? Kadibna markaa dhakhtarka ayaaba si toosa loo dhigaya. Ugu dambeynna markaa waxaan arkaynaa inantii Yuunhayd ku odhanaysaa aabbahay diyaaradda laba tigidh ayuu noo diyaariyey, isku meel ayayna markaa fadhiisanaynaa. Kadibna inantii Shuushu ahayd waabay naxaysaaba, qalbigeedii yara ayaa baja odhanaya, waa ka fikirayaa imika annagiyo Shuushu ayaa wada sheekaysanay, hadhow ayaa kugu soo warcelinaya, aad baa ku salaamaya. Kadibna markaa Shuushu ayaa israacaya. Shuushuna waxay ku odhanaysaa nin horto inanta yar waabay dhaarsantayba, anuunbay mar walba iga xanaajinaysaa. Fastax gebigeeda intaas saa isugu yara celceliya, kubadaan ka dhigta dhowr jeerna markaa aan laalaade. Welibana markaa adigana waa kaa shakisan, waayo wejigaaga haba yaraatay wax xanaaqa kama arka, inaad faraxsantaa u malaynaya. Isaguna wuxuu odhanaya haa waa faraxsan, oo waad ku faraxsantahay, gebigiisu gacanta ayay maroojinaysa. Isaguna wuxuu odhanaya mayde saa ma ee waxaan ku faraxsanahay inaan helay qof waxoogay maseeraya. Allah maseerkaaga saan uga helo, waabay jeceshahayba, waa taasaan ku farxa, wax kale kuma farxe. Meyna marka way isaga tegaysaa, islamarkaana ninkii Soonka hayay u tegaysaa. Isaguna weli qalliinkii waa uu iska adadkeynaya. Sidoo kale waxau arkaya inaanay waxoogaa yaro faraxsanayn. Ku odhanaya maxaa ku helay? Iyaduna waxay kuunaysaa darnafarkii dhammaaya aan jeclaaba Maraykan ayaa u tegaya, islamarkaana tii yaraydna waa ay raacaysa. Waxaaba ka baqayaaba inuu isoo xidhiidhin waaye, islamarkaana taasi saa kula wareegto. Isaguna markaa waxau ka odhanaya laa tuwarwar walaa tunaxnax, qalbi dhan oo kuu xaadiro adiga mooyeen wax kaleba ku arkin baa kuag fadhiya, noolaha lifti ka qaado, fasax. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya, islamarkaana waxau la kulmaya Kan. Waxaanu ku odhanaya inantaasi kastoon anigu u jecelahay, iyadoo adiga ayaa ay ku jeceshahay, dartaana markaa way u dhibaatoonaysaa. Eeg markaa dhega yarow qurac ha noqon, aniga keliya marka waxay ballanqaadaa inaad tahay inaad ka fikirayso, islamarkaana ilaalinayso qalbigeedana aad u dhowrayso. Ugu dambeyna marka waa ka dhaqaaqaya, mise nafarkii koomaya uu markii la gelaya. Kadibna markaa dhakhtarka ayaaba la geenayaaba. Tii Shuushu haydna xaaladan ku jira markaa kuma daawan karaysa, islamarkaana way isaga dhaqaaqaysaa. Sidoo kalena waxa la gaadhay waqtigii ninkii dhammaaya jecleed buu tegayay. Kadibna markaa waa ay sii macasalaameynaysaa. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaa uu ku tegay. Kadibna waxay soo booqanaysaa Song. Waxa uu ku oray oo kaale, miyaad airportka tegin? Nafarka miyaad sii dhaweyn? Iyaduna waxay ku odhanaysaa maya, xalay ayaaba sii macasalaameeyey, baash waa uu sii qadimayba. Ugu dambeyna markaa xaaladiisi waabay kasii daraysaa. Kadibna markaa qaybta waaba laga wareejinaya. Muddo sanada ayaaba kasoo wareegaya. Inantiina markaa waxayba noqotay dhakhtarad kaaliska araga.
Sidoo kalena markaa inanka yar ayay daweynaysa, inanka yarna aad ayaa u xanuunsanayay. Iyaduna markaa waxa uga sheekeynaysaa isaga, waxaana ku odhanaysaa nool ayaaba kaa daran ayaaba halkan soo maray, isla markaana xaaladiisa ayaa uga sheekeynaysaa. Mise mar qura waxaynu arkaynaaba ninkii Song ahaa odhanaysaa ninkii waa uu soo badbaaday, waana run, waa uu soo badbaaday, qalliinkiina si fiican ayuu uga soo gubay. Gebi ahaana dhakhaatiirta oo dhanba markaa keega ayuu u qaybiyey, iyadana mid yaro gooniya ayaa mar walba u keenaa. Waxaana ku odhanaysaa hoy, gebi ahaanba waxa meesha joogo dhan markaa sidaan isugu keen arkaan waa shakinaya, aniguna markaa taas ma rabo. Isaguna waxa odhanaya haya soonigii ballan galnay, isoonigii kaan kaala wareegi. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anu markaa ma wax meel yaalaan, ma alaab ay haysata, waa ku sidee tartankaas idinka ayaa samaystay, idinka ayuun markaa idinka dhexeeya, qalbigaygu waa hal. Markaana kaangayay bay la hadlaysay. Sogna waxa odhan oo kaale nooluhu halkan ayaaba kaala hadlay wayna maqlaysoba waariya, haddaanad iminkaba u iman aniga ayaaba kaala wareegaya. Ugu dambeyna markaa waa ka tegaysa. Maalinkii xigtayna kaagayay la hadlaysa, laakiin haba yaraatee lamaba hadlaya. 3 cisho markaa mabayna wada hadlin. Iyaduna markaa waxoogaa waa ay murugoonaysaa. Sidoo kalena markaa asxaabteedii oo dhan ayaa meesha iman. Jonyaal iyo Lulo oo ugu dambeyn iyaguna markaa xidhiir samaystay, islamarkaana isjeclaaday, fanaaniinna noqday ayaaba imanaya. Kadibna markaa waxay ku odhanayaan bilowtiiba raaxa, taasi macquul maaha ayay odhanaysaa. Mise markaa halkan ayayba inantii dhammadii laga sheekeynayay ayuun ahayd imanaysaa. Waxaana odhanaysaa aad ayaan uga xumahay, war naxdilna ayaaba ku wada oo maxaya, nafarkii kaanka wuuba dhintayba, Amerika ayuu ku dhintay. Taasina markaa macquul maaha ayay odhanaysaa. Sheeko kalood ila timaada miyaad weyday? Anu waxaas haba yaraatay maba ma yeelaya. Laakiin Song ayaa odhanaya dhab ahaan waa run, waa run. Dhammaantoodna markaa waa ay murugoonayeen, iyaduna markaa u qaadan waa ayaa ay ku noqonaysa. Kadibna markaa waxay samaysay ayaa ay garan waayeysaa. Ugu dambeynna waxay bilaabaysaa inay shaqadeedii isku mashquuliso. Dhakhtarka ayayna markaa imanaysa, mise waxayba arkaysaaba nafar halkan dharkiisa iga bedelay. Mise markay usii fiirsatay indhaha yaryaraysa, waaba nigiskii xasaaba. Waxaan odhanaysa tolo nigiskan halkee ayaa ku arkay, xasuus ayayba gelaysa, waaba nafarkii kaaga ilaa mabuu dhimanba, baraanka ayuu ahaa, baraankii ugu xumaa ayaa inanta markaa lagu sameeyeyba. Isaguna xodhay waa noolahay, qosol qosol bay igu dileen, laakiin nin dhimanaya maaha, jacaylkaaga ay badbaadiyey. Arkana intaasoo dhan waxaasoo dhan mariyey. Ugu dambeyna markaa guurkii ayaa ay ku heshiinayeen, aad ayayna markaa u farxayaan. Isla markaana bukaan ayaaba markaa dhakhtarka la keenaya. Ugu dambeyna dhankii bukaanka ayay u xararayaan, shaqadooduna markaa waa ay bilaabanayaan. Laba isjecel isku shaqaa weeye, tooduna markaa haba yaraatay wax dhakhtara uma baahanayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxaneyni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad subscribe-ta dhex kaga siiso asxaabtaadana markaad usii share garayso. Waxaa idin leeyahay nabadeey. Markaa kiiska lahaa ayaaba ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya baashiida rabtay inay la dagaalanto. Iyaduna waxay ka odhanaysaa adigu yaa kuri doofaartan meesha usoo kaxaysisna? Waxa odhan aa doofaar ha odhan, waa tayda yarayd. Ugu dambeyna marka waxay ku odhanaysaa hadal baad haysaa, iga hor dhaqaaq. Isaguna marka wuxuu ku odhanaya ciddaan ahay miyaan aqaanaa, kamaba hadishiinaysa, fadh ayayba ku dhufanaysaaba. Kadibna markaa daroon ayuu soo qabsanaya, baraf ayuuna rabaa inuu ku duldaadiyo, macal barafkii isaga ayaaba lagu daadiyo.